Okay, kidaa saa waa ku duumaya insha Allah. Marka khalaas, shaashadan waa aad bay idiin muuqataa, soo maha? Dabcan dhammaanteen civil engineer baan nahay, kuliyadaasaanu baranay. Dabcan civil engineer dabcan waa baaxad weyn yahay, qaybo badanoo waa maxu qaybsamaa jira. Qaybta markaan waxaan rabaa automatically anagu aynu khusayso waa maxay structural engineeringka majorkiin uu yahay, waxa weye inaan ka hadlo aan. Marka total structural engineering markii hodhati waa maxay qofku jaamacadda uu dhammeeyo 4-tii sano ama 5-tii sano, waa maxay hodhati structural engineer qaybta waa maxay badanaa hadduu ku takhasusay structuralka, saddex waji ama saddex wada u furan, soo waxa garatay ma waa maxay ku shaqaysan karo. Qaybta ugu horeysa waxa weeye badanaa 3 sana loo kala qaybiyaa. Waa maxay injineerada mid kasta wadadiisa gaarka uu maraa. Injineerka ugu horeeya waa maxay? Qayb waxaa jirta la yirahdo tender engineer. Waa maxay injineerada badanaa la xiriira haddii aan waa maxay qaybta ugu horeysa waa maxay tender engineer. Waa engineerka badanaa sameeya designka, soo waxa garatay ma la xiriira structuralka, ama yani inuu buildingkii intuu yimaado ama looxaadkii ama naqshadii intuu soo qaato architecturalka, kadibna waa maxay qaab statical system intuu u bedelo dhismihii, waa maxay taxliiliya oo analyze ku sameeya, soo waxa garatay ma kadibna birka waa maxay section kasta iyo element kasta, soo waxa garatay ma design ku sameeya, soo waxa garatay isagoo waa maxay eegaya saddex waa maxay option ugu muhiimsan oo waa maxay inuu buildingkaas waa maxay design gareynayo inuu marka ugu horeyso building safe ah uu yahay, waa maxay wax cilad ah waa maxay si aysan ku imaan, sidoo kaleetana building waa maxay stable ah inuu yahay, soo waxa garatay ma hodhoti markii loadkii waa maxay buildingkii lasoo dego, waa maxay labadii load ama live load ha noqdo ama dead load ha noqdo, buildingkii waa maxay uu building shaqeynayo oo waa maxay hodhoti la adeegsado uu noqdo buildingkan building stable ah inuu noqdo, waa maxay muddo waxa weeye dheer waa maxay buildingka la adeegsado oo laga intifaacsado. Sidoo kaleetana waa maxay inuu sidoo kaleeto uu ku dadaalo waxa loo yaqaan inuu mashruuciisaas ama waa maxay projectgaas uu gacanta ku hayo inuu economy yahay, soo waxa garatay ma. Marka badanaa engineerka tender engineerka la xiriira ama ku takhasusa asagoo structural engineer haddana tenderka inuu waa maxay ku takhasusa, badanaa waa maxay asaga waa engineer badanaa ku wanaagsan maadada structuralka ama structural analysis la yiraahdo, badanaa aan kuliyadda kusoo qaadanay jaamacadda, soo waxa garatay ma qaabka waa maxay momenteeda loola soo baxo, qaabka waa maxay shear force, torsion, soo waxa garatay ma sida loo analyze gareeyo, sida hodhowta loo design gareeyo isagoo la isticmaalayo different practical, soo waxa garatay ma codeska kala duwan waa maxay jira. Marka isagoo waa maxay intifaacsanaya waa maxay koodadka kala duwan in waa maxay mashruuciisaas uu ku design garayo. Badanaa marka engineer noocan oo kaleeta waxaa waajib ku ah waxa weeye in waa maxay barto programmo kala duwan oo waa maxay badanaa barnaamijyada ugu muhiimsan haddeertan suuqa qaabka standardka waa maxay maktabyada ama ofisyada waa maxay haddeertaan Middle Eastiga ama waa maxay wadamadeena haddeertaan Africa iyo waa maxay qurbaha kaleetaba waa maxay laga waa maxay haddeertaan laga ictimaadsan yahay waa maxay barnaamijyada CSI, shirkaddan ay samaysa CSI. Ugu horeysa waa maxay barnaamijkan la yirahdo ETABSiga, sidoo kaleeta waa maxay barnaamijka loo yaqaano SAFE, CSI Column, AutoCAD, Revit, waxa garatay maaha dhowtaadu waa maxay qaybtan BIM, waa maxay BIM technology uu lugta la sii galo, waa maxay lugta waa maxay Tekla, soo garatay ma waa maxay hadduu mathalan uu dhud ku shaqaysanay. Marka barnaamijyadaas badan waa barnaamijyada loo adeegsado marka ugu horeysa inay analyze kuu sameeyaan, kadibna inay design kuu sameeyaan. Marka engineerkaas waxaan dhahnay waa engineer technical engineer, okay. Marka muxuu sameynayaa isagu? Naqshadii buildingkii waa maxay architecturalka naqshadii kasoo qaadanaya, kadibna waa maxay buildingkii wuxuu u bedelaya qaab statical system, soo waxa garatay maaha haykal, yani nidaam haykal buuxa buu sameynaya, soo waxa garatay maaha bir kasta oo dhigtay section kasta waa maxay dimensionkiisii wuxuu la soo baxaya waxa loo yaqaano inta bir ee waa maxay birtaas galaysa, waa maxay sectionka galaysa, soo waxa garatay maaha. Marka engineerka waxaan dhahnaa waa technical engineer. Waxaa jira engineer kaleeto oo waa maxay loo yaqaano technical office ama waa maxay technical engineer, soo waxa garatay badanaa asagu engineerkan waxa uu ka shaqeeyaa waa maxay shaqadiisu ugu badan waxay ku xiran tahay waa maxay officeka ama waxa weeye xafiiska markaas waa maxay shirkadda uu jooga. Marka technical engineerka markaan ka hadlayo laba qaybood buu u qaybsamaa. Uu waxa weeye engineer badanaa xiriirsan ama taabacsan, soo waxa garatay maha. Dabcan mashruuc kasta markaynu ka hadlayno waxaa jira saddex phase oo waa maxay muhiim ah oo waa maxay mashruuc kasta saddex wajho oo waa maxay mashruuc kasta waa maxay gacanta ku haya. Waxaa loo yaqaana waa maxay contractor iyo waxaa loo yaqaana consultant, okay. Marka technical engineer wuxuu noqon karaa engineer la shaqeeya waa maxay contractor, soo wax garatay, ama engineer la xiriira oo la shaqeeya waxa loo yaqaano consultant ama waa maxay professor engineer, soo wax garatay ma xafiis kaliya soo shaqadiisu ay tahay waa maxay inuu designada soo saaro, hodhowtiina uu supervision uu mashruuca ku sameeyo, okay. Marka engineerkan oo kaleeto marka shaqooyinka ugu badan uu marka waxaan rabaa inaan ka hadlo uu rabo uu qabanayo waa maxay xafiiskaas uu qabanayo waxaa ka mid ah waa maxay dabcan waxaad dareemaysaa waa maxay halkan haddii aan zoom saan oo kale usoo dhaho waxay qalinka waxaad arkaysaa waa maxay shaqooyinka ugu badan uu qabanayo waa maxay number 1 waxaa loo yaqaano, sorry, Waxaa loo yaqaana waa maxay shop drawing. Soo waxa garatay ma? Waxaa loo yaqaana shop drawing oo waa maxay? In waa maxay designkii uu soo sameeyey engineerkii tender engineerka intuu soo qaato, kadibna uu bedelo waxa loo yaqaano shop drawing, okay. Si waa maxay hodhowtii shop drawingkaana u qaato oo soo waxa marata uu u fuliyo waxa loo yaqaano site engineer. Engineer dambe hodhow isagana inoo soo socdo, okay. Marka engineerka maxaan dhahnay? Inu waa technical engineer. Shaqooyinkiisa ugu muhiimsan waa maxay? Kow, inuu sameeyo shop drawing. Sidoo kaleetana waa maxay? Inuu sameeyo waxa loo yaqaano estimating. Soo waxa garatay ma? Inuu waa maxay mashruucii dabcan waa la fuliyey, engineerki waa maxay tenderka naqshadii buu soo dejiyey, wuxuu yidhi waa maxay dhismaha intaas way intaasoo birood baa galay, waxa weeye mathalan slab noocaas oo kaleeta, soo waxa garatay ma, mesh intaasoo xadiida galaysa, columnkaas oo kaleeto intaasoo birood baa galaysa. Soo waxa garatay ma? Isagu si guud buu uga hadlay uu soo waxa garatay ma, laakiin qaab tafsiili ah oo gudaha uma uusan sii gelin, okay. Lana mathalan markaad haysato flat slab oo kaleeto, soo waxa garatay ma, waxaa lagu leeyahay mathalan mesh waxaad haysataa intaas, soo waxa garatay ma. Marka bir kasta waa inaad ogaataa meeshay ku istaagayso, meeshay ka dhammaanayso, soo waxa garatay maha, meesha waa maxaad overlap ku samaynayso, meesha aad splice aad ku samaynayso aad soo waxa garatay ma, natiijada ama waa maxay qiimaha aad overlapka aad ku samayn kartay aad soo waxa garatay ma. Meelaha waa inaad garan kartaa waa maxay u ka jira, waa maxay tensionka meelaha u ka jira, waa maxay, soo waxa garatay ma, birta la dhigi karo, meelaha birta laga ilaalinayo, waxyaalahaas oo dhan waa maxay waxa ku takhasusay oo dhowtay waa maxay qaab technical ah, soo waxa garatay ma, u shaqeynaya engineerka loo yaqaano technical engineerka, okay. Sidoo kale tan wuxuu sameynaya waa maxay mashruuci markii la fulinayo hodhowtay wuxuu u baahan yahay mashruuci in estimation lagu sameeyo, okay. Laanna waxaa la rabaa hodhowtay waa maxay mathalan dhismihii waa la dhisay, waxa la dhismihii waa in loo qodaa dhulka hoostiisa 3 mitir iyo bar, okay. Marka kamiyad intee baan waa maxay cut ku sameynaya, hodhowtay intee baan jaraya, intee baan excavation ku sameynaya, soo maxa kamiyadda waa inaan la soo baxaan, soo waxa garatay ma. Hodhowtay kamiyaddaas aan la soo baxay waa inaan waa maxay aan qiimeyn karaa aan hodhowti haye see baan waa maxay aan mathalan ninkii waa maxay excavatorka watay see baan u xisaabin karaa qiimihiisii, soo waxa garatay ma. Hodhowti waa maxay soo waxa garatay ma shub intee shub baa mathalan haddii aan foundation rabo inaan shubo oo kaleeto quantity intee la eg meter cubic oo waa maxay shub ah baa la iga rabaa si aan u dalbado oo kaleeto, ama waa maxay aan u dalbado inta cement aan u baahanahay, inta aan u baahanahay waa maxay ciid, intaan u baahanahay waxaa loo yaqaana soo gravelkii. Mar kasta marka waxaan u baahanahay waa maxay estimation saxa inaan sameeyo si waa maxay productiga ama raw materialska aan u baahnaa intii lasoo qaado loo keeno site-kii oo loo fuliyo, soo waxa garatay ma. Marka injineerka ku takhasusay oo dhata waa maxay injineerkan loo yaqaano technical engineerka, soo waxa garatay ma. Marka isaga muxuu sameynayaa? Uu shaqadiisa ugu muhiimsan waa maxay? Inuu estimation sameeyo guud ahaan, uu dhaho waa maxay mashruucaaga intaas u baahan yahay, soo waxa garatay ma, intaas kharasha kaa gelaya, soo waxa garatay ma, inuu soo saaro waxa loo yaqaano direct costkii, muxuu noqonayaa indirect costkii, soo waxa garatay ma. Waxyaalaha waa maxay soo shaqaalahayga see baan u qiima waa maxay aan waa maxay mushaharaadkooda ama waa maxay joornaatigooda maalinkaas aan u siinaya, maxaan faa'iido aniga engineer baan ahay aan faa'iidadan saaranaya, profitka aan saaranaya intee buu noqonaya, soo waxa garatay ma. Waxaasoo dhan waa maxay ugu dambeyn waa engineerkan yani haddaan total aan isku soo koobo intaan warka aan isku badin, waa maxay waxa uu ka sheekeynaya? Waa maxay shirkadda inuu waa maxay profit wax loo yaqaano uu soo saaro, inuu waa maxay shirkaddaas uu kasbi, laanno shirkad kasta waa maxay contractor ama yani engineerkaas في الآخر mashruuc kasta waxaa laga rabaa waa maxay inuu profit ama natiijo soo waxa garatay ma faa'iido inay kasoo baxdayo, soo waxa garatay ma. Marka engineerka ka shaqeynaya, soo waxa garatay ma, inuu profitkaas soo baxo, sidoo kaleetana waa maxay shaqo kasta sida loogu baahnaa, soo waxa garatay ma, ay u baxdo, mid kastana waa maxay qiimihiisi iyo waa maxay iyo intuu u baahnaa waa maxay costigiisi waa maxay direct ama indirect ahaada waa maxay loo xisaabiyo, soo waxa garatay ma. Engineerkan waa maxay isaga waxa ku takhasusa technical engineerka. Marka badanaa haddeertaan wadamadan hadda aan mathalan Carabta oo kaleeto qaybtan technical engineerka badanaa waxaa ku takhasusa dumarkaa ku takhasusa, soo waxa garatay ma. Laanno mathalan hadda civil engineer markaan baranayno oo kaleeto dumar badan baa nala dhiganaya jaamacadda, soo waxa garatay ma. Marka hodhowti markii soo waxa garatay ma ay hodhowti shaqada ay ka baxaan oo kaleeto ama maxay ama graduate ay noqdaan oo kaleeto ay soo waxa garatay ma shaqo doon ay yihiin oo kaleeto, way ku adag tahay gabadha inay u tagto mathalan site-kii oo kaleeto site engineer inay noqoto. Sidoo kaleetana way ku adag tahay waa maxay inay mararka qaar tender engineer inay noqoto, laanno tender engineerku yacni barnaamijyada uu baranayo aad bay u badan yihiin. Sidoo kaleetana waa in waa maxay engineerkaas uu fahansan yahay waxa loo yaqaana maado structural engineer la yiraahdo, oo dabcan maadada ugu waa maxay waxa weeye ugu adag oo haddana injineeradu in ay neceb yihiin, soo waxa garatay ma, la xiriirta. Marka labadaba waa maxay haddii waa maxay gabadhu ay arki weydo waa maxay fursad wanaagsan, waxay ku takhasustaa waa maxay technical engineer inay noqoto, xafiiskeedaas inay fadhiisato, soo waxa garatay ma, drawing u yimaado iyadoo laptopkeeda mukayifkeeda, soo waxa garatay ma, xafiiskeeda dhex joogta, qorax iyo waxba aanan arkin, inay waa maxay shop drawing yar samayso, soo waxa garatay ma, inay estimation ku Excel iyo barnaamijyadan waa maxay MS Office ay la xiriirto, soo waxa garatay ma, inay ku shaqayso ay kadibna waa maxay shirkaddii profitkeedii waa maxay faa'iidadeedii ay soo saartay bas, soo waxa garatay ma. Marka dabcan.
Aniga ahaan, markaad adigu site engineer tahay, weliba de inagu injineeradeena Soomaali oo kale, Soomaaliya oo kaleeto, waxaan dhihi karaa waa maxay, shiikhul kulli inaan noqonaa loo baahan yahay, soo waxa garatay ma? Laanno ma jirto, waa maxay, qaab saas oo kaleeto loo kala qaybinayo hodhoti at the end of the day, laanno hodhoti marka shaqa tegaysa waxaa lagaa rabaa adigu inaad tender engineerkaaga noqoto. Weliba tender engineer kaliya maahana, waa inaad architecturkaaga adigu xataa aad tahay. Aad yani dhulkii qofka intuu goorta ku yimaado ku dhulkaasaan haystaa, waa inaad dhulkii jarjari kartaa unit kasta, meesha halkaana suuli noqonaya, halkaana jika noqonaya, halkaana waa maxay, soo waxa garatay ma, shaqadii architecture waa inaad lugta la gashaa aad, soo waxa garatay ma, designka ugu horreeya. Haddana waa inaad tender aad noqotaa oo waa maxay, designkaaga aad structurekiisa aad la soo baxdaa aad, soo waxa garatay ma. Haddana waa inaad technical engineer aad sii noqotaa, waa maxay, soo waxa garatay ma, oo estimationka iyo waa maxay bill of quantity iyo wixii dhan waa inaad la soo baxdaa aad, soo waxa garatay ma. Haddana waa inaad management aad samaysaayo, waa inaad aad mashruucaagii, soo waxa garatay ma, aad adigu manage garaysaayo, maanta maxaa soo galay, maxaa baxay, maxaa la fuliyey aan, soo waxa garatay ma, mathalan elementigaas ka horreeyay intee baa laga fuliyey, intee baa ka dhiman, soo waxa garatay ma, kulli. Haddana waa inaad site engineer sii noqotaayo, waa maxay, inaad siteki maalin kasta aad taagan tahay, ma fahantaan? Marka yacni injineeradeena Soomaaliya waxaan dhihi karaa waa maxay awood badan iyo waxaan laynaga baahan yahay waa maxay dadaal intaa ka badan, wax kasta inaan wax ka barannaa aynu, soo waxa garatay ma, leanno hodhowti mashruuc kastoo kusoo gala hodhowti, soo waxa garatay ma, yani cidna u raadsan maysi, aad meel u raadsatay ma lahan, soo waxa garatay ma. Wixii o dhan waxaa lagaa rabaa waa maxay adigu inaad gacanta ku qabato, hodhowtina aad waa maxay adigu aad from A to Z inaad mashruuc aad ka soo baxdo aad, ma fahantaa? Marka waa maxay waa challenge badan oo ina haysta. Waa jeclaan lahaa, waa wanaagsanaan lahayd, waa maxay horta in shaqada la kala qaybiyo oo qof kasta, engineer kasta, shaqo gaara loo sameeyo, soo wax garatay ma. Qaabka hadda yani dabcan wadamadan mathalan Khaliijka oo kaleeto iyo, soo wax garatay ma, Masar iyo waa yani waxaad dareemaysaa waa maxay inaad culays badan uusan ku saarnayn, soo wax garatay ma. Anigu markaan jaamacadda aan ka baxay oo kaleeto, engineer markaan iri waa maxay technical engineer waa maxay ama technical course baan qaatay aan, haddana tender engineering waa maxay course ah baan qaatay aan, ardayda ila dhiganaysa oo ila yaabeen, yaa Maxamed, adiga xaggee u socotaa aad, soo waxa garatay ma, adiga meel ku takhasus baa laigu yiri, ama site engineer noqo ama technical engineer noqo ama tender noqo, yani مش muhiim inaad kulli wax dhan barato aad, ma fahantaad? La la marka yani waxaan dhahay waa maxay aniga في الآخر waxaa laga yaabaa inaan wadankii oo kaleeto aan ka shaqo galo, soo waxa garatay ma. Fa hodhati ma dhihi kara waa maxaan site engineer bas baan ahay, hodhati waxaan u baahanahay qof bill of quantity ii sameeya ama qof shop drawing ii sameeya ama waa maxay dhismahan oo kaleetaan haysta architecturekiisa waxaan u baahanahay aan, soo waxa garatay ma, qof layout, soo waxa garatay ma, structural design ii sameeya uma dhahay, ma dhihi karo aan, laanna wixii dhan shaqadii o dhan waa inaan anu aan dusha u ritaan, ma fahanta? Yani waa qaabka waa maxay environment aynu ku nool nahay sida looga shaqeeya. Marka iyadana waa maxay inaad focuska saartaan wax kasta oo waa maxay inala xiriira inaad waa maxay waxaan rajeynaya insha Allah aad wax ka fahantaan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa in technical engineerka waxa uu shaqo muhiim oo waa maxay badanaa mararka qaar soo dhex gashaa jirta, waa maxay management ama project managementiga gudihiisa, soo waxa garata inuu asaga mararka qaar uu mas'uul ka yahay. Yani haddii mathalan officeka uu ka shaqeynayo kaleeto xafiis yar oo iska kooban uu yahay, waa maxay 10 qof wax ka yar ay ka shaqeynayaan oo kaleeto, soo waxa garatay maaha. Marka waxaa laga yaabaa technical engineerka in mas'uuliyaddiisa la saaro oo la yidhahdo waxa weeye adigaaba waxaad ka tahay mas'uul dhanka managementiga, waxa maxay inaad management mashruucaas aad ku samayso aad, waxa garatay maha, aad waa maxay aad kala hagto mashruucii. Mararka qaar isaga waa maxay soo waxa garatay maha mas-uulka ah. Marka waxaa kuusoo haray qeybta ugu dambeysa oo waa maxay waxa loo yaqaano site engineerka. Marka site engineerkuna waa maxay? Dawa engineerka caadiga aynu naqaano site engineerka. Marka ninkan engineerka ah, site engineerka, isagu waa maxay looxaadkii oo diyaarsan, shop drawingkii oo diyaarsan buu qaadanaya, soo waxa garatay ma, wuu fulinayaa. Maxaan ka wadaa waa maxay site engineerka waa maxay isaga waxa hoos imaanaya waa maxay, haddii aan waa maxay si kale aan u dhigo, shaqaalihii baa hoos imaanaya, soo waxa garatay ma, shaqaalihii baa hoos imaanaya. Yani waxaa hoos imaanaya waa maxay ninkii foremanka ahaa, foremankii baa hoos imaanaya, soo waxa garatay. Waxaa hoos imaanaya ninkii farayaamadii baa hoos imaanaysa, soo waxa garatay ma, ninkii paintingka sameynay, wixii dhan shaqaalihii oo dhan ba hoostiisa isaga imaanaya, soo waxa garatay ma. Marka isaga waxaa looga baahan yahay waa maxay muhiimadiisu in wixii maogtahay warqadda ku qornaa, lana waxaan warqad bay marka hore ku qoran yihiin, soo waxa garatay. Markii wixii warqadda ku qornaa inay intuu qaado waa maxay wax reality ah u bedelo, soo waxa garatay, wax reality ah inuu u bedelo oo waa maxay la fulin karo oo indhaha wixiina waa maxay warqad intuu kasoo qaado inuu waa maxay reality u bedelo. Hodhowtiina shaqo kasta oo waa maxay yani mathalan ninkii foremanka yimi, soo waxa garatay maaha, birtii buu ii xiray oo kaleeto, soo waxa garatay, bir mathalan beamska kale ii xiray ama waa maxay ama rafti baan haystaa oo kaleeto, rafti oo kaleeto ii xiray ama slab noocaas oo kaleeto, slab flat slab oo kale haystaa, birtii buu ii xiray, soo waxa garatay. Warqadii wuxuu soo qaadaya naqshadii shop drawingku soo qaadanaya iyadoo diyaarsan, soo waxa garatay ma, slabkuu soo dul istaagaya. Okay, birahan waa maxay waxaa iigu qoran mathalan 6 mitir oo kasta waxaa iigu qoran mathalan flat saan oo kaleeta ugu qornaa, soo waxa garatay ma, mesh saan oo kaleeta, soo waxa garatay, meshkan oo kaleeta waxaa lagu yiri waa maxay waa 60, soo waxa garatay ma, 2 alif oo kaleeto likulli mitir, yani 1 mitir oo kasta, soo waxa garatay ma, lix birood baa yaala.
Baa lagu yiri, soo xagaratay ma? Marka muxuu sameynayaa asagu? Khalaas, mitirkiisu soo qaadanayaa, 1 mitir buu jiidanaya, soo xagaratay ma? 1 mitir, 1 mitir buu saan oo kaleeto u jiidanaya, soo xagaratay. Wuxuu ka tirsanaya marka 6 bilood inay u taalo: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, soo xagaratay. Lixdii bilood waa tirsanaya, soo xagaratay. Okay, birtaan oo kaleeto waxaan ogahay mathalan inay bottom ay tahay. Sida marka shop drawingka hadda kusoo aragno oo kaleeto, birta bottomkeeda waxaan kusoo sheegnay waa maxay? Mararka qaar haddii ay birtu dherarkeeda ay dhaafto oo kaleeto, inaan overlapka oo kaleeto ama, soo xagaratay ma, aan birta ka jaraya, waa maxay, supportiga hoostiisa, soo xagaratay ma? Marka supportiyada columnyadiisi buu eegaya, columnyadiisi buu eegaya. Okay, مثلا halkaan oo kaleeto waa maxay? Birti waa in halkaas oo kaleeto ay, waa maxay, ay ka samaysaa waxa loo yaqaano overlapkii, ma fahantay? Marka waa maxay wixii waa maxay in si sax loo fuliyo, waa maxay isaga mas-uuliyaddaa saaran tahay, ma fahantaan? Marka ninkaasna waxaan ugu yeernay, waa maxay, site engineerki baan ugu yeernay. Marka haddana dib ugu soo noqono qaybtan technical engineerka, waxaad fiirinaysaa isaga wax mashaakil barnaamijyo badan inuu barta ma ahan. Keliya waa maxay? Inuu barnaamijyadan MS Office-ka, soo garatay ma, Excel, Access, waxyaalahaas inuu si fiican u barto. AutoCAD-ka caadiga, barnaamijkan ku shaqaysana haddeertaan, AutoCAD Structural Detailing, asagana inuu fahmo, soo garatay ma? Barnaamij kaleeto asagana waxaa jira shop drawingka lagu sameeyo kaleeto, Auto Rebar, soo garatay. Waxaa jira ArmaCAD baa jira, barnaamijyo badan, waa maxay, Revitka gudihiisa waa lagu sameeya wax loo yaqaano shop drawing waa lagu sameeya. Marka barnaamijyadaasna isaga inuu, waa maxay, xabad xabad ka barto, laakiin waa maxay, almuhim inuu hal barnaamij ka barto axsan, inuu barnaamijyada dhan barto maahan. Yani ASD oo kaleeto ama AutoCAD Structural Detailing ku fiican yahay oo kaleeto. Marka qaybtaas kaleeto inuu, waa maxay, xooga saaro baa u wanaagsan. Waa maxay, barnaamijyada kaleeto tirada badan, waa maxay, iska daayo. Marka isagana waa maxay, ninkan site engineerka asaga, waa maxay, culays ba ma saarna. Keliya waa maxay, bunuudda iyo activitieska kala duwan qaabka loo fuliyo bas inuu fahmo. Sidoo kaletana shop drawing kasta u yimaado inuu akhrin karo, soo wax garatay ma, waxa ku qoran uu fahmi karo, shaqadiina, waa maxay, uu yani rangarayn karo, soo wax garatay maaha? Xoogaa yani injineerada kale waxaa la rabaa in ka ad adag inuu yahay oo codkiisu dheer yahay oo, soo wax garatay ma, haybad leh oo, soo wax garatay ma, yani shaqo kasta sida loogu talagalay waa maxay u fuliya. Marka inaan ku dheeraada marka su-aasha keliya aan rabay inaan ka jawaabo oo ah, waa maxay, maxaynu isu raacinay marka ugu horreysa shop drawing, estimation quantity? Dabcan waxaan isu raacinay, waa maxay, laanna waxaa jira engineer keliya oo takhasuskiisu yahay, waa maxay, waxa loo yaqaana technical engineer, shaqadiisa bas ay tahay, waa maxay, inuu shop drawing sameeyo, sidoo kaleetana estimation quantity inuu sameeyo, si, waa maxay, ugu dambeyn, waa maxay, shirkadii, waa maxay, profitkeeda usoo saaro. Marka profitka marka halkan ku leeyahay sidoo kaleeto, muxuu profit kusoo saaraya shop drawingkan la sameynay? Horta maxay tahay faa'iidada aan ku sameynayno shop drawingka, soo waxa garatay ma? Sababta ugu muhiimsan waxa weeye birtii baynu ilaalinaynaa aynu birta, yani waxaynu ilaalinaynaa, waa maxay, bir kasta dherarkeedii baan la soo baxaynay, soo waxa garatay ma? Laanno bir kasta oo dhati markaynu shop drawingkina dib u xasuusanno, haddaad dib u xasuusato aad bir kasta markay halkaan oo kaleeto ay saan oo kaleeto ii ahayd, saan oo kaleeto markay ii ahayd, soo waxa garatay, bir saan oo kaleeto, halkaan maxaynu ku qoraynay? Description baynu ku qoraynay. Waxaan dhehaynaa mathalan birta sagaalaad, soo waxa garatay maaha, waa 6 birood, soo waxa garatay ma, lix 12, soo waxa garatay. Mathalan spacingkeedu waa maxay? Waa intaasuu noqonaya, soo waxa garatay ma? Lengthkeedu intaasuu noqonaya, soo waxa garatay. Bir wax kasta oo birtaas la xiriira baynu sheegaynaa hodhati, waa maxay, si foremanki markuu birtii qaato, birtii bizabti uu intii iigu jaro, ma fahantaad? Birta iigu jaro inteedii, waa maxay, bir khasaaro ah, waa maxay, uusan intii dherarkeedii wax ka duwan iyo, waa maxay, iigu jaran, laanno birta ugu dambeyn, waa maxay, waa shayga ugu qaalisan, soo waxa garatay maaha? Soo waxa garatay maaha? Mashruuc kasta aad haysato aad waa shayga ugu qaalisan birta, ma fahantaad? Marka haddii aad, waa maxay, aadan awoodin inaad birti aad controlsho aad yani hadda ay bill of quantity kasta haddii aad furto, aad fiiri concrete waxyaalaha la xiriira, waxyaalaha finishingka la xiriira, waxyaalahaas akhri, soo wax garatay ma? Ugu dambeynna waxaad akhrisaa qaybta birta, soo wax garatay ma? Waxaad dareemaysaa, waa maxay, 60 percentage ugu yaraan mashruuc kasta, soo wax garatay ma, 60 percentage mashruuc kasta oo, waa maxay, la fuliyo, waa maxay, qiimaha ugu badan wuxuu ku baxayaa birta la iibsanayo, ma fahantaad? Marka, waa maxay, birta maadaama ay saa u qiimo badan tahay, waa in anaguna aan qiimaheeda aynu siinaa, aynu waa inaanu ilaalinaa aynu, soo garatay ma? Aanu adeegsanay wax barnaamijyada aynu, waa labadii lecture aan kaga hadalnay, matalan barnaamijkii cut list optimization. Barnaamijkaas aad buu muhiim u yahay inaad, waa maxay, aad markasta aad caawimaad aad, waa maxay, aad weydiisato. Dabcan mashruuc marka aad mega project aad ka hadlayso, waa maxay, barnaamijkaas ku anfacaya, laakiin yani G+2, G+3, barnaamij iska fudud, mashruuc yar oo iska fudud, G+2 aa, soo garatay ma, bilkhibra, khibrad, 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 waxaad dareemaysaa, waa maxay, inaadanba u baahnayn inaad wax barnaamij aad isticmaasho. Wax kasta aad dareemi karto aduu maskaxdaada inaad kasoo saarto, laakiin wax kasta waxaa wanaagsan wadada saxda, duruqa saxa, waa maxay, cilmiga inaad u marto aad. Marka waxaan rabay su-aasha inaan kaga jawaabo taas. Waxaan dareemaya inaa saa u fahanteen, insha Allah.